Guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Boorama ayaa waxay ka mahad celiyeen deeq lacageed oo dhan $3,330 oo ay soo direen walaalo muxsiniin ah oo ku sugan dalka Ingiriiska. Deeqdan lacagta oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhakhtar Axmed Aadan Buuxane oo ah mas-uulkan deeqdan lacagta lagu soo hagaajiyey, wuxuuna faahfaahiyey.
Raxiim, waxaan halkan maanta ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $3,330 oo ka timiday dalka Ingiriiska, uuna ii soo diray guddiga uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Barkhad. Lacagtaasaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Sheekh Maxamed Daahir Dhawole oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka mahad celiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Lacagta Dhakhtar Axmed waan kala wareegay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo dadkii soo dirtay, miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dadka loo geynayna Ilaahay barakaa u geliyo. Wuxuu waa sadaqadoo dee sadaqaduna waxa weeye markuu qofku wixiisa ikhlaas ula baxo, waxaananay rajaynaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Ilaahay anay waxa weeye ha ka aqbalo. Ilaahay ubadka ha u hagaajiyo, ooryaha u hagaajiyo. Ilaahay dhammaanteen dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay innagana ubadka inuu hagaajiyo, ooryaha.
Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Boorama.